Waa noo soo dhammaatay caano shubkii, insha Allahu. Maasha Allah, wacdarii ka dhacay, dhoolatuskii ka dhacay, caano shubkii ka dhacay, duubkii ka dhacay. Waxaan leeyahay hambalyo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble. Maanta ka dhacay waadiga Ceeldheer ee Daare Ugaas ee degmada Halgan hoos tago. De waxaad aragteen baa dhacay, war la qabaa xiise ma laha. Lama rabo mar hoosteed iyo hunjuhunju khawaariijaa joogta iyo waxaana loo joogin, laakiin samay karaa sameeya adeertan. Dad badan oo aashuunku aadana oon degaanadooda tigi karin, oon xaafadooda tigi karin, oon wax duuba karin, oon gurigooda tigi karin, warkoodu macno ma lahan. Laakiin warkoodu wuxuu macno leeyahay ninkii wax samay karo, ninkii degaankiisa xoreysan karo, ninkii dadkiisa meel iskugu keeni karo, ninkii ugaas caana shuba karo. Intii kasoo qayb gashana way mahadsan yihiin. Mataqaanay intii kor nagala socotayna sidoo kale, inta iska yuusaysa, kuwo badan hadda yuusahaan arkaayo, mataqaanay mukulaala hilib gaari waysaa layidhi, kadib ay uftiri. Marka waxaa jira kuwo weligoodna dhaqan duuban, dhaqanna lahayn, degaanna lahayn, meel tigi karaanna jirin, in oon dadka iska soo caayaan u samaysan. Laakiin taariikhda annagu ma qorno, taariikhdu ayadaa is qorto. Wixii aad aragteena dhacay, wixii aad aragteen oo daawateen oo weliba baadiyaha fog ka dhacay. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share iyo like nagu cimaamad soono naguna soo biir haddaan nagu cusub tahay. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sheego waxa ay og yihiin. Dadku waxayna ogeyn in loo sheego ama waxaan la arag laga sheekeen looma baahno, laakiin waxaa loo baahan yahay wax cad oo taariikha oo meel dhici karo oo muuqdo oo dadku ay arkeen oon la sheegin laakiin la arkay in lala shir yimaado. De waad ogtihiin, annagu waxa waaye mar walbaba hurmuudkaas ummadda Soomaaliyeedaan nahay. Haddii laga soo bilaabay cidda keliyahoo khawaariij meel ku xaraysan inta u taga xabad ku ridi karta inaan nahay, cidda keliyahoo khawaariij baktigooda inta soo jeeda ku kor cayaari karta inaan nahay, cidda keliyahoo dagaankooda inta wada xuraysata meeshay rabaan ka jiifa kara inaan nahay, cidda keliyahoo baadiyaha meesha ugu dambaysa ugaaskooda kusoo duuba karo iskugu imaan karta inaan nahay, shirka jaraa'id meeshay rabaan ku qabsan karo. Lama rabo in layska hadlo, laakiin waxaa la rabaa in faanka yaa wax kula jiraan, wax inay kula jiraan baa la rabaa. Marka wixii aad shalay arkayseen oo maanta aad arkayseen oo xalay aad arkayseen, weli faro kama qodno, weli laysma gaarin. Hadda duubkii baa dhacay, caana shubkii baa dhacay, laakiin xafladihii iyo weli isku imaatinadii, weli wacdarayaasha faro kama qodno. Adigu nala joogo, nagu xirnaa oo la soco. Waxaan rabaa marka kuwa meelaha ka qaylinaya oon soo arkay way is og yihiin, aniguna waa ogahay, adunkuna waad og tihiin, oo inay wax ka sheegaan moogiye aanan meel joogi karin. Waxaan leeyahay muhiimaddu waxay tahay in intaasoo kale aad samaysan kartaan ama meelaad ku samaysataan aad leedihiin ama qof aad duubataan aad leedihiin aa idin roon ood ka hadashaan, laakiin waxyaalaha qaar idima qusayso. Dhig baa u daatay, cayaar cayaar kuma imaan. Wiila la yaqaano oo hebel hebel la leeyahay aa god u galay in ay beeshu meeshay rabto ku shiri karto, meeshay rabtana ay ugaas ku duuba karto, meeshay rabtana ay wacdara iyo cudud kusoo bandhigi karto. Rag baa god u galay, raan raan iyo masaajidadii iridooda inna lagu dila iyo kooxa la aqoona biibita ku dilay iyo in la yidhaahdo. Rag baa god u galay adeer in inta kale ay meeshay rabaan ku raaxaystaan. Saas ninkaanan yeelin marka inuu dadka ka daba qufaco oo dadka ka daba yuuso oo iska inkaartamo besay ku ekaanaysaa. Marka waxaan leeyahay dhiig quura, dhiig quura. Kadib meeshan joogna waad imaanaysa. Annagu adinkoo Shabaab layska wada cabsado oo Soomaali iska gumaysto oo xoolaha keena, gabadha keena Soomaalida la yidhaahdo. Markay degaanadeeda soo gaareena waxaan nidhi meeshaanu degaanku degaankii maahan, dadkuna dadkii maahane, khawaarijay maad ka joogtaan warkaan. Waa iswaaleen, waad ogtihiin wixii ku dhacay. Maalin kasta baktigoodaan keeni jirnay oon la yiri ahayn oo cadow itusoo itaabsiiyo oo barxad yaallo laleeyahay maanta intaasaa la dilay, beesha Cawaad la dileen. Kadibna waxaa xigay waxa aa aragteen iyo inay beeshu meeshay rabtay ay ku xafladayso iskuguna timaado. In adeero intaas ninkaan samay karin oo aday kuu taalla, laakiin annagu waxa waa cadkaana lama haysan karo, meela marnane cid soo mari kartaa ma jirto, maba jirto. Inta annagu aan keenay cid keeni kartaana hadda adduunka inta ka dhiman ma jirto, maba jirto. Nin inta khawaariij u taga soo dila keeni karaana ma jiro, nin inta khawaariij u taga deegaankiisa ka xoraysan karaana ma jiro, nin baadiyaha meesha ugu fog ugaaskiisa ku duuba kara ama duubkiisa kalena ma jiro. Waxaan leeyahay wax cad waa saxa, maalintaana tustaanaan leenahay waa soo dhawaateen, laakiin maba dhacaysaba in intaasoo qof intaa isku keentaan, baadiyo iskugu geysaan, aa xaflad ku qabsataan, amnigana aad sugataan, ma samayn kartaan, waryo idinka tegin. Waxaan rabaa marka kuwa isla annaga ah ee wararka meelaha looga soo dhiibo ee dadka heerka gaari waaye ee horumarkaana ka xun ay adeegsadaan oo Yuusuf Dabageed ugu horeeyo ee meelaha ka wado wararka barobagandada iyo beentoo Shabaabka ee ayagu yihiin ka sheekay jiray. Waxaad sheegteen lama haayo. Ninkaan imaana hadda waxa waaye rag badan meeshaas waa ka maqan yihiin. Hogaamiye dhammaay oo Xawaadle u kacay ee Macawisley ee mataqaanay shaashadaha caalamka soo jiitay ee Cali Jayte Ee ninka Xawaadle dhiigga iyo maalka u shubeen ahaa, magacuu gaari Xawaadla gaarsiin mugeenin, magac iskama gaari kara keligiis. Nin waxaa la yidhi waa nin ay niman ka dambeeyaan, nin macuuyaa la yidhi aakhiro, nin waa nin rag ka dambeeyaa la yidhi, niman ay ka dambeeyaan. Cali Jayte marka inuu maqaam gaaro oo heer gaaro oo adduunka laga sheeg sheegay Soomaalida dhexdeeda, dhiig Xawaadle iyo maal Xawaadle ku gaaray ee xoolo kuwiisaa iyo raganimatiisaa kuma gaarin. Maantana dadka wax jilaafayna meeshaas inaan la tegin kasoo horjeeday oo Xawaadle lugaha uga dhegan meeshana tegin uu ku jiro. Cali Jayte lama qari karo, ma tegin meesha, ma tegin. Waad ogtihiin marka xoolo Xawaadle iyo dhiig Xawaadle oo magaca ku yeesha inuu maanta ugaas duubka oo Xawaadle uu kasoo qayb geli waayane, mataqaanay asigaa lasoo weydiin, aniga hi weydiina. Waxaa la mid a ninkii afhayeenkii Hiraab uu ahaa jiray Sanbaloolshe, isagana ma tegin. Odayaalihii saddexda Cali madaxweyne ee duubabka Cali ahayna ayaguna ma tegin. Waxaan ugu leeyahay waa sax, cid uguma darnaanayo, cidna uguma roonaanayo. Ninkii haayo oo Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed iyo Sanbaloolshe iyo Cali Jayte iyo nabadoonnada Cali, dambiil iyo garbasaar gabdheed laguma qari karee. Meesha hadday tagaan waa la arki lahaa. Ku arkay waadigii Ceeldheer iyo ugaas duubkii iyo wixii maanta adduunka iyo caalamku ay hadal haayaan, wixii uu Xawaad la sameeyey. Ninkii iga tuso anaa qaldan, laakiin ma jirto, mana keeni kartid. Marka dad baa waxay rabaan inay jifaneec iyo maro hoosteed ay wax ku difaacaan, ay yidhaahdeen waa saas maahan. Ma Sanbaloolshe waadiga Ceeldheer tagayaa la qari karaa? Ma Cali Jayte Ceeldheer tagaa la qari karaa? Ma nabadoonnada Cali oo Ceeldheer tagaa la qari karaa? Waa may. Waxaana qarsoominaa jiro xibno geel wax gunti la geliye ka weyna la yidhi. Ilmadeerayaal, Cali madaxweynuhu adinkuna cimaamaddu waa idinka dhacday. Waxa aad ku biirteen qabiilada aan dhaqankana lahayn, deegaan xurana qabin, oo siday yihiin inaad la noqotaan rabo oo idin adeegsadaad ku biirteen. Laakiin waxaan leenahay waxaas ka toobad keena. Xawaadlana waxaan leeyahay walaalihiin Cali madaxweyne kama maarantaan, ee faatixadana umara, sixirka la sixrayna ka quraan saara. Cali waa sixran yahay oo ma fayoobo. Cali madaxweyne saan laguma yaqaano. Cali weligiis hormuudka iyo difaaca iyo dhaqaalaha u ahaa jiray, halkaasuu ka muuqan jiray, baarka sare u ahaa jiray. Laakiin maanta waxaan aragnaa wixii maanta dhacay oo Aljaziira iyo CNN xataa laga soo degay in Cali oo ka maqnaa. Mid hadda Cali ku fiican na ma ahan, mid Cali ku habboonna ma aha. Anaa u nasteexaynaa. Marka waxaan lahaa Xawaadlo walaalihiin waxa waaye kiisa xun ka tago, kiisa xun wataa dilaa la yidhi. Cali kama maarantaan, isaguna idinkama maarmo. Marka nimankaas sidaas yaan looga harin wixii ay la maqnaayeen iyo wixii meeshaas qof Xawaadlaha uuna ka maqnayn ka maqnaysiiyey inaad soo weydiisaan ood la fadhiisataan oo tabashada qabaan aad fiirisaan. Xawaadlaa laga rabaa. Calina waxaa laga rabaa intiisa wax garato oo joogtay oo dhalinyaro leh oo aqoon-yahan leh, bal in odayaalaha iyo siyaasiyiinta masiibada ku dhacday iyo meesha laga soo adeegsaday iyo waxaan cidda ku qafushay in bal hoos laisku weydiina waa loo baahan yahay. Laakiin baasha haddii laisku qarqariyo oo mataqaanay xaajo sida dabariyood aanan loo faydin laguma daawoobaa la yidhi, inta la arka laga tago mid ka xun bay dhalaysaa. Adduunku maanta bes maaha. Maanta waxaan joognaa Cali maqan, birina waxaa laga yaabaa inay mid kala dhasho. Marka Cali madaxweyne arrintiisa si gaar ah loo fiiriyo, anigoona ku dheeraanayn. Marka waxaan rabaa in ugaaska hambalyeeyo, na iraahdo kii shaqadiisa iyo hoggaankiisa cimri iyo caafimaad ku dhammaysto Allah kaa dhigo, beeshiisa mid mideeyana Allah kaa dhigo, beelaha Soomaalida iyo beeshiisa mid mideeyana Allah kaa dhigo. Ugaas Soomaaliyeed Xawaadle marka laga soo tagaa tahay, Soomaali kii wax kusoo kordhiyo oo nabadeeda, colaadaheeda badan, Soomaaliya nabadeeda door weyn ka qaatan Allah kaa dhigo. Kolley ushaas maanta lagu dhiibay oo lagugula caano shubay, waxaan rabnaa kii la mahadiyo oo laga sheekeeyo oo taariikhdu ka sheesheekeysay inaad noqotid, oo ugaasidii hore oo Xawaadle ee caanka ahay oo la yaqiin oo kale jidkoodii aa martid, awowayaasha aad ka dhaxashay meeshii ay mareen wanaagga ahayd ee Xawaadle iyo Soomaali ku hogaamiyeen inaad ku hogaamisay. Waxaan leeyahay aan kusoo kooba, intii xanuunsan Allah caafiyo, intii ka cun waxaan leeyahay waxba kama bedeli kartaan. Tanu dhoolatus waa dhaaftay, waxdara waa dhaaftay. Mataqaanay arrintan waxba lagama qaban karo. Yuusaayo waxba kama qaban kartid, inkaartamaayo waxba kama qaban kartid, maqnaado waxba kama qaban kartid. Halkaas baan ka wadaynaa annagu. Awowgaynu wuxuu yahaana, qofna wuxuuna awowgiis ahayn ma noqdo. Marka annaga waana lagu yaqaanaa birlabnimada, geesinimada, xoogga. Ilaahay kuuma diidee, waxay dadku sameey waayeen oo dhan inaan anagu samayn, waxaasoo dhan waana lagu ogyahay. Wax cusub ma maalinba wax cusub oo Xawaadle keena haddaad arkaysid, wax kaloo badan oo cusubaa kuu dhiman insha Allahu. Marka nala joog oo hanaga dheeraanin oo ka warhaya war Xawaadle maanta wuxuu sameeyey dheh, samey karaa sameeyo.